Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda amni magaalada Muqdisho? Maxaa ka cusub goobta ay ka dhacayso doorashada? Xilligan yaa ku sugan? Ololihii ugu xooggan ah oo ka socda Muqdisho. Qiimaha lacagta codadka xildhibaanada lagu iibsanayo oo sare usii kacaysa. Macadka Sahan Research oo sheegay inuu helay warbixin sirdoon oo tilmaamaysa in Fahad Yaasiin iyo Qatar ay wataan musharax cusub. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay saqdii dhexe shir jaraa'id qabtay, isagoo dadka qaar ay malaysanayeen in uu tanaasulayo, balse codsi la yaab leh ayuu soo gudbiyey. Beelaha Banaadiriga waxay Qur-aanka Kariimka u akhriyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysto musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo fariin u dirtay xildhibaanada dooranaya madaxweynaha Soomaaliya. Iyo Qalbi Dhagax oo shaaciyey qorshe Farmaajo iyo kooxdiisu ay doonayeen inay kaga hortagaan in Muqdisho uu soo gaaro. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa maanta lagu wadaa in teendhada Afisyooni ee ku taalla xerada ciidanka cirka lagu qabto doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoo xilkan ay u tartamayaan ilaa 35 musharax. Wararka la helaya ayaa sheegaya in diyaar garowgii u dambeeyey ee doorashada ay socoto, iyadoo goobta doorashada ay durba gaareen xubno ka mid a guddiga isku dhafka ah ee labada aqal, iyagoo warbaahintu u sheegay in doorashadu aysan maanta dhaafayn. Amniga guud ee Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa xalay dhaqangalay bandowga caasimadda oo soconaya ilaa iyo berri. Waxaa gaadiidka iyo shacabka ka xiran wadooyinka magaalada, iyadoo wadooyinka lagu arkayo oo keliya gaadiidka ay ciidamada amnigu isticmaalayaan. Ololihii u dambeeyey ee doorashada ayaa haatan socda, iyadoo aan xalay laga seexan aqalada iyo xarumaha musharaxiinta ay marba u tegayeen koox xildhibaana. Waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in lacagta codadka lagu kala iibsanayo ay gaarayso 40 ilaa iyo 50 kun, walow Farmaajo iyo Saciid Deni aysan weli qasnadahooda furin, balse daqiiqadaha soo socda ayaa la filaya. Xogta la hel ayaa sheegaysa in xarunta ololaha musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay noqotay halkii ugu horreysay ee lacag laga bixiyey, waxaana kadib ku xigsaday inta badan musharaxiinta kale. Musharaxiinta ayaa lacagahan u bixinaya iyadoo ay ku xiran tahay miisaanka xildhibaanka iyo heerka uu gaarsiisan yahay in musharaxa uu ka caawin karo in xubno kale uu kusoo biiriyo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay bixinayso lacagaha ugu badan oo 100,000 oo doolarka Maraykanka ay siinayso xildhibaankiiba, taasoo noqonaysa haddii ay dhacdo lacagtii abid ugu badnayd ee lagu iibsado cod xildhibaan. Waxaana adag in la helo musharaxiin bixin kara lacagtaas la mida. Dhanka kale, macadka Sahan Research ayaa qoray inuu helay warbixin sirdoon oo sheegaysa in dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin ay si hoose u taageerayaan musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Cosobleh oo wax ku soo bartay dalka Masar, islamarkaana ka tirsan urur diimeedka islaamiga ah ee Ictisaam, uu fikir ahaan aada ugu dhow yahay Qatar, uuna hadda yahay qorshahooda labaad haddii Farmaajo meel wanaagsan uu gaari waayo. Haddii warbixintan Sahan Research ay sax noqoto, waxay isbeddel weyn ku samaynaysaa loolanka doorashada, waxaana Cosobleh ay kusoo dari kartaa xubnaha kasoo gudbi kara wareegga koowaad ee doorashada. Loolanka waxaa weli ku horeeya musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Saciid Deni, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogaha qaar waxay sheegayaan inay u badan tahay in wareegga ugu dambeeya doorashada ay isku wajahaan Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo iyo Shariif waa suurtagal inay isku wajahaan wareegga ugu dambeeya. Sidoo kale doorashada Soomaaliya waxaa looga bartay in waxyaabo cusub oo lama filaan ah ay ka dhacaan, waxaana suuragala in shaqsi cusub oo marnaba aan carabka lagu dhufan islamarkaana aan loo saadaalin xilka madaxweynaha Soomaaliya in suurtagal ay tahay inuu ku guuleysto xilkani.
Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambeysa sii yeelanaysa xamaasad gaara, waxaana mar kasta abuurmaya isbahaysiyo cusub, taasoo xaaladda si degdeg u bedeli kara. Dhanka kale, waxaa xalay xilli dambe wakhtiga magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo lama filaana xaruntiisa ku qabtay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxa oo loo dhegtaagaya go'aanka uu ku dhawaaqi doono ayaa ka hadlay rajadiisa tartanka doorashada madaxweynaha, waxaanuu sheegay in xildhibaano badan ay taageereen markii ay la hadleen dadkooda iyo ehelkooda, una sheegeen inay isaga u codeeyaan. Ujeedka ugu weyn ee shirka jaraa'id ayaa ahaa in musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka codsado dadka shacabka inay wacaan xildhibaanada kana dalbadaan inay isaga doortaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xaaladiisu degnayd balse walwal uu ka muuqda ayaa sheegay in dalka uu dooran doono isbeddel, sida madaxda labada aqal ee baarlamaanka oo xubno mucaarad ahaa oo iyagu la doortay. Waxa uu rajo ka muujiyey in maanta ay guul isbeddel ah u dabaaldegi doonaan. Musharaxan ay taageerayaan laba musharax oo u taagnaa xilka madaxweynaha ayaa ololo ugu jira sidii wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha uu u gaari lahaa, taasoo ah dadaalka ugu weyn ee uu hadda wado. Dhanka kalena, beelaha Banaadiriga ee Muqdisho ayaa kulan duco ah oo qur-aan loogu aqrinayay madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qabsadeen degmadaasi. Kulankan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka waxay u aqriyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uu duceeyey, Allana uga baryay inuu ku guuleeyo tartanka doorashada madaxweynaha oo maanta loo ballansan yahay. Odayaasha iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa waxay sheegeen in Xasan Sheekh uu u roonaa dadka iyo dalka, gaar ahaan waxay xuseen in beelaha Banaadiriga inuu wax badan u qabtay, abaalna ay kaga hayaan dhalinyaradii uu shaqaalaysiiyey iyo xilalkii uu siiyey. Waxay xuseen waxgaradkaasi in beesha Banaadiriga xilalka safiirnimo oo gaaray ilaa saddex laga qaaday, laguna bedelay shakhsiyaad beel ahaan loo soo xushay. Ugu dambeyn, qur-aansaarka alla loogu baryayey Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo gabagabeeyeen duco iyo qasiidooyin oo nuxurkoodu yahay guul iyo in xilka madaxweynaha uu hanto Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa fariin dardaarana waxaa loogu diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo maanta dooranaya madaxweynaha cusub. Wakiilada beesha caalamka ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in damiirkoodu ay kaashadaan ay waajibkooda dastuuriga ay u gutaan si madax bannaan. Iyadoo la joogo habeenka ka horeeya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan dhammaan xubnaha baarlamaanka in waajibkooda dastuuriga ah ay u gutaan si ay ku jirto danta dalka. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa xildhibaanada ugu baaqay in codkooda ay siiyaan musharax samata bixin kara Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa xildhibaanada inay u codeeyaan damiirkooda, iyagoo dooranaya musharax ay rumaysan yihiin inuu la imaanayo siyaasadda iyo tayada hogaamineed ee lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada suuban ee sanadaha soo socda ee Soomaaliya. Waxaa sidaas lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Wakiilada soo saaray qoraalkan ayaa Soomaaliya u kala jooga dalalka iyo ururada kale ah Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Ugu dambeynna, Qalbi Dhagax ayaa shaaciyey qorshe looga hor istaagayay safarkiisa Muqdisho. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay in Farmaajo iyo kooxdiisu ay isku dayeen inay ka hor istaagaan inuu yimaado magaalada Muqdisho, balse uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Waxa uu sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay uu doonayay inuu yimaado Muqdisho, balse uu ka war helay in diyaaradaha loogu hanjabay intii soo qaada ruqsadda ay kala noqon doonto dowladda Soomaaliya. Qalbi Dhagax oo waraysigan siiyey VOA da ayaa sheegay in safarkiisa uu u weeciyey magaalada Kismaayo, halkaasoo maalmuhu ku sugnaa. Cabdikariin ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Farmaajo ay diideen in diyaarado ay aadaan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ugu dambeyntii Muqdisho ku yimid dadaal uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, waxaa wax laga weydiiyey in khudbad uu maanta ka jeedin doono hoolka doorashada intaysan bilaaban codeyntu, waxaanuu ku jawaabay in haddii lagu casuumo uu khudbad ka jeedin doono hoolka doorashada, balse ilaa iyo haddaan laysku raacin taasi. Sidoo kale, Qalbi Dhagax waxa uu caddeeyey in hoolka doorashada uu tegi doono maanta, waxaanuu sheegay inuu ahaan doono xubin sharafeed ku sugan goobta doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ilaa iyo hadda uga cudur daaran gaboodfalkii ay u geysteen. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saro, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.